Darawal waday gaari xamuul ah ayaa waxaa lagu toogtay bartamaha magaalada Muqdisho, aagga lambar 4. Askariga toogtay darawalka ayaa goobta ka baxsaday, raadkiisana lama hayo ilaa iyo hadda. Waxaa la sheegay sababta dilka inay ahayd kadib markii labada qof, waa askariga iyo darawalka gaariga wadee, uu muran dhex maray, kadibna askarigii uu si bareer ah u toogtay darawalkii gaariga waday.
$2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena layidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena layidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa.
Wadada tan waa sanadii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid alaala cid wax loo qabanaysa male. Haddaanu nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid allaala cid hadda dowladda ilaa haddada wax ka socda mana arag.
Cara ka dhalatay dilkaasi ayaa keentay in darawaliin fara badan ay waddada xidhaan, waxaana dhacday saxmad weyn oo waddadii ayaa go'day. Dowladdu kama aysan hadlin ilaa iyo hadda dilka darawalkaasi, askarigiina meel laguma hayo. Waxaa aad looga cawdaa cadaalad xumo ka dhalata in dadka la dilo, dadkii dilay ee gacanta lahaa aanan la soo qabanin, cadaaladdana aanan la keenin, taasoo shacabka ku keentay hubanti la'aan ah amnigooda iyo sida ay u nool yihiinba.
Waxaan u sheegaynaa dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad, waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka, annagaa mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.